Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan iyo goob walbood ku sugan tihiin, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xilli walbo inii tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada xogo xasaasi ah oon idinka hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxsaday saldhiggaasi, iyagoo tiknikadoodii hubkoodii wata, waana ciidamo aada u tiro badan. Xaggay galeen ciidamadaasi, xaggayse gaadheen? Xog faahfaahsan baan idinka hayaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana idiin hayaa jabhaddii beesha Garxajis ee ku sugnay duleedka magaalada Hargeysa oo wacad ku martay in saacadaha la soo socdo ay weerari doonto goobo ka mid ah magaalada Hargeysa. Haddaba jabhaddaasi halkay weeraraysaa, yay duulaan ku tahay? Muuqaalkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana soo qaadan doonaa Saciid Deni oo warqad ka soo saaray qodobo dhowr ay ku qoran yihiin doorashadii daraad ka dhacday magaalada Laascaanood ee loo doortay hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa SSC Khaatumo State. Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka guud ahaana waxaan ku dulmari doonaa halgankii Laascaanood iyo goobta hadda uu marayana waan ku dulmari doonaa insha Allah. Waxbaan ka odhanaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan guud ahaan muuqaalkeena insha Allahu tacaala ku kormari doonaa. Muuqaalka like saaro, shargareeya oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Maxay yihiin ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ka goostay saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xaggayse u baxsadeen ciidamadaasi? Sidaan muuqaaladeenni hore ku tabaynayba, maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Waxaa jirtay sidoo kaleeto dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo shalayta ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde, sidii aan horeyba u tabinay haddii uu ku dhaafay muuqaalkaasi. Ciidamadaasi waxa ay ku kala aragti duwanaayeen oo ay isku laayeen Muuse Biixi iyo qaabka uu wajahay. Xilligii inta uusan dhicin dilkaasi, ciidamo ku wada sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa ay isdhaafsadeen hadallo la xidhiidha dhibaatada ka taagan Somaliland, jabhadahan abaabulan, dagaaladan socda iyo sidoo kaleeto in gobollo horay uga tirsanaa Somaliland ay ka go-aan oo hadda ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan, sida gobolada SSC oo kaleeto iyo gobolka Awdal oo iyagu gaar u taagan. Ciidamadaasi kadib qaar ka tirsan askartii halkaasi ku kaftamaysay ayaa mid ka mid ah ayaa wuxuu la booday qori, wuxuu uuna risaas ku tiriyey askartii ka aragti duwanayd ee markaasi sheegtay in Muuse Biixi uu ka dambeeyo dhibaatada ka dhacaysa gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi ku geeriyooday hal askari sida ay xoguhu ay tibaaxayaan. Waxaana halkaasi ku dhaawacmay shan askari oo mid ka mid ah isagu uu dhaawiciisa u ahaa halis, islamarkaana loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kaleeto arrintan daba taagnayd khilaaf soo socday oo kasoo bilowday jabkii 8dii bilood ee ugu dambeeyey kasoo gaadhay ciidamada Somaliland dagaaladii ka socday magaalada Laasacaanood, iyadoo saraakiisha qaarkood iyo ciidamada qaarkoodba loo arkayey in iyagu aysan dhabka ahayn dagaalka in dib loo qabto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo soo socotay ayaa haddana waxaa bilowday maalmihii ugu dambeysay jabhadda beesha Garxajis isugu macdartay ee Dulmidiid ee ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Waxaana bilowday halkaasi in jabhadda iyo saraakiisha hogaaminaysaba ay u gacan hadiyaan ayna ugu dhawaaqaan askarta ka tirsan ciidamada Somaliland ee kasoo jeeda beesha Garxajis inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan ayna kusoo biiraan jabhaddaasi. Dufcadan maanta ka goosatay saldhigga Gooja Cadde waa tii saddexaad inta la xaqiijiyey ee xogaha rasmiga ay tibaaxa hayaan. Ciidamada maanta ka goostay halkaasi waxa ay u goosteen jabhadda ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa, waana midii saddexaad sida ay xogaha rasmiga ay sheegahayaan. Waxaa maalin ka hor halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayaan 100 askari oo ku abaabulan ama wata hubkii noocyadiisa kala duwanaa ee horey ay uga mid ahaayeen ama horey ay u wateen xilligii ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Waxaa kuwaasi kasii horeeyey ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 50 askari oo iyagana kasoo goostay kuwa militariga. Kuwani waxay noqon doonaan dufcadii saddexaad oo si toosa ugu biirta jabhadda Dulmidiid ee kasoo horjeeda nidaamka argagixisada u hogaamiye Muuse Biixi. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadan ayagu ay kuwii hore kaga duwan yihiin, waxay wataan gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto hubka culus, waxa ayna kala baxeen saldhigga Gooja Cadde, waxa ayna muddo ciidamadan ay ku sugnaayeen saldhiggaasi.
Sidaan wada ogsoonnahayba, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo xoogaysanahaya gurmadka ay helayaan jabhadda ku sugan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo badanaya in dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda beelaha beesha Garxajis, inay ku biirahayaan jabhaddaasi oo markaasi ay tababar uga fureen buurta Gacan Libaax ee agagaarka degmada Go'da. Waxaa maalmo ka hor halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey jabhaddaasi iyo ciidamada RRU-da oo uu diray Muuse Biixi, waxaana halkaasi lagu dabsaaray oo jab weyn loogu geystay ciidamadii ka amar qaadanayay Muuse Biixi ee RRU-da. Waxaa sidoo kaleeto iyadana halkaasi ku biirahaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelahani iyo kuwo kasoo jeedinba oo markaasi iyagu u arka in ay jabhaddan ay tahay mid xaqa, islamarkaana looga soo horjeedo dulmiga uu sameynayo xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Waxaa sidoo kaleeto iyadana goobtaasi maalintii shalay ahayd gaadhay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa jabhadda Xaqudirir ee kasoo horjeeda Muuse Biixi. Walow aysan kasoo bixin faahfaahin rasmi ah waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen, balse waxa ay ila wareedyo ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu taageersan yahay jabhaddani, islamarkaana isagu uu qeyb ka yahay abaabulka looga soo horjeedo keligitaliska argagixisada taageera ee hogaamiya hadda xukunka sida sharci darrada ugu fadhiya maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi haddaan kaga imaano jabhadani iyo abaabulka ay wado iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee sida talantaaliga ugu biirahaya jabhadani uga mid noqonahaya ee horay uga mid ahaa ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto warqad ka soo saaray doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doorashadaasi waxa ay gabagaba u ahayd doorashooyinkii soo socday ee maamulka SSC Khaatumo State, waxaana maalintii daraad ahayd magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey doorashadii ugu dambeysay ee hogaanka ugu sarreeya Khaatumo State iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha lagu doortay magaalada Laascaanood ayaa noqonahaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa labada sane ee soo socoto Khaatumo State. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu dhaliilahayay khudbad maalin ka hor uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, islamarkaana uu kaga hadlay masiirka iyo aragtida iyo sidoo kaleeto nolosha iyo mustaqbalka shacabka gobolada SC, uuna u gacan haadiyey shacabka gobolada SC, isagoo u baaqay in ay shacabkooda Puntland ay dib ugu soo biiraan, islamarkaana ay ka mid noqdaan shacabka Puntland. Cadho weynna arrintaasi ay ka dhalatay ayaa warqad kasoo daba saaray kadib markii uu arkay in shacabka gobolada SC ay si weyn uga xumaadeen hadalkaasi uu ugu baaqay shacabka gobolada SSC in ay ayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka mid noqdaan shacabka gobolada Puntland. Ayaa waxa uu bogaadiyey hogaanka cusub iyo sidoo kaleeto maamulka lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sheegtay inay taageersan tahay ayna soo dhaweyneyso maamulkaasi cusub, islamarkaana ka Puntland ahaan ay sidii horeyba caadada u ahayd ay garab taagan tahay rabitaanka shacabka gobolada SSC, mowqifkooda iyo sidoo kaleeto in ay ka talin doonto ayna garab istaag weyn u muujin doonto mustaqbalka ee shacabka gobolada SSC iyo hogaankoodaba ay doonahayaan. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay caddaysay in ay iyadu soo dhaweyneysa si buuxda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto baarlamaanka gobolada SSC ee doorashooyinkooda maalintii daraad ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, guud ahaan halgankii ka socday gobolada SSC waxa uu marahayaa mid gabagaba ah, islamarkaana marahaya meeshii ugu fiicnayd, iyadoo isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto hogaanka cusub ee SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen inay soo gabagabayn doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin cadowga SNM ee kusoo duulay gobolada SSC. Waxa ayna wacad ku mareen in maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono oo gacanta lagu soo dhigi doono goobo ay ka mid yihiin saldhigga Gooja Cadde oo ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, halgankaasi waxaa lagu qiyaasi karaa 95% inuu noqday mid guuleystay, islamarkaana kusoo gabagaboobahaya sidii ay shacabka gobolada SSC doonahayeen. Waxaynu ugu baaqaynaa shacabka gobolada SSC in ay u dhabar adeegaan soo gabagabaynta, soo afjaridda kooxaha argagixisada SNM goobaha ay kaga sugan yihiin. Waxaynu leenahay guul iyo.